مركز الآفاق للبحوث والدراسات.
رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Waa Suurat Lqadr oo loogu magac daray habeenka qiimaha badan ee bisha Ramadaan ku jira magaceedii la siiyey. Wuxuu hi Alla subxaanahu wa tacaala: inaa anagu anzalnaahu, waa soo dejinnay. Waxaa la soo dejiyeyna waa Qur'aankii weeye, lama soo sheegin laakiin waa la yska garanaya. Inaa anagu anzalnaahu, Qur'aankii waanu soo dejinnay, fii leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga loo yaqaano ayaanu soo dejinnay. Wamaa adraaka ayu shayin aclamak, maxaa ku ogeysiiyey maa maxay tahay leylat lqadri, habeenka leylatulqadriga loo yaqaano? Xaalkeeda la weynaysiinaya. Leylat lqadri, habeenkaasi, khayrun, waa ka khayr badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood camalka la sameeyo oo aanay ku jirin habeenkaasi waa ka qiimo badan yahay. Tanazalu, waa soo degtaa, almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo degta habeenkaas. Waxay u soo degaysaa khayr badnaan bay u soo degaysaa. Waruuxu, Jibriil baa isaguna soo degaya, fiiha, habeenkaasuu soo degaya, biidni rabbihim, Ilaahay idankiisay ku soo degayaan, min kulli amrin, amar kasta oo Alle subxaanahu wa tacaala uu qadaray ayay la soo degayaan. Salaamun, habeenkaasi waa habeen badbaado oo khayrkeedu badan yahay. Hiya, habeenkaasi, xataa matlaci alfajri, ilaa waa uu ka baryayo. Waxaa la tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala uu suuraddan kaga warramaya, magaceedana la siiyey habeenkaa qiimaha badan, leylat lqadr. Alqadr kelmadda markaynu dhuuxno waxaa lagu isticmaalaa macnayaal badan. Alqadr waxaa loo isticmaalaa asharaf, waa leylat sharaf, waa habeenkii sharafta badnaa, qiimaha badnaa, ay cadiimatun qadruha wa sharafuha wa mansilatuha, sida waa loogu magacaabay. Waxaa kaloo la yidhi leylat lqadr ay tuqadaru fiiha alumuur, waa habeenka Alle subxaanahu wa tacaala wax qadaro, oo qadarka Alle subxaanahu wa tacaala waa qaybo saynu sheegi doono. Sanadkaa wixii dhici lahaa ayaa Alle subxaanahu wa tacaala habeenkaa goynaya. Ina anzalnaahu fii leylati mubaarakatin ina kuna mundiriin, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Marka qadr waa habeenkii qadarka, sanadkaas ilaa habeenka habeenkiisa laga gaadhayo, kii dhiman lahaa, kii guursanayey, kii dhalanayey, kii maalqabeenka noqonayey, kii caydhoobayey, kii caafimaadayey, kii xanuunsanayey, waxaasoo dhan baa la diiwaangelinaya oo waxa weeye la qoraya. Waxaa kaloo la yidhi leylat lqadr waa habeenka alqadr, bimacnaa addiiq, yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Ilaahay arsaaqda dadna waa u waasiciya, waa u fidiya, wayaqdiru, kuwana waa lagu cidhiidhiyaa. Marka leylat lqadr waa habeenkii wax la cidhiidhiyayey, cidhiidhigu dhacay.
Oo taa macnaheedu yahay malaa'ig badan baa soo degaysa oo dhulka soo buux dhaafinaysa. Innagoo arki mayna, dhulku cidhiidhi buu noqonaya, malaa'ig baa soo buux dhaafinaysa. Ama waxaa la cidhiidhiyayaa sharka iyo balaayooyinka, sida xagga dambe lagu tilmaamo, salaamun hiya xataa maطlac alfajr. Macnayaashaasoo dhan waa lagu macneeyey, ismana diidayaan, intuba waa in jirta wey. Waa habeen sharaf leh oo karaamadeeda iyo sharafteeda iyo fadligeeda leh. Waa habeen Ilaahay wax qadaro. Waa habeen sharka la cidhiiriyayo oo sharku yaraanayo. Waa habeen dhulka malaa'ig soo buuxdhaafinayso oo dhulku cidhiidhiyoomayo. Habeenkaa Leylat lqadri baa la yidhahda, iyadoo Alla subxaanahu wa tacaala suuradda ku sifaynaya. Innaa anzalnaahu, waxaa la tilmaamay Qur'aankiina habeenkaa la soo dejiyey. Qur-aanka soo dejintiisuna waa laba: si jumlada iyo si tafaariiqa, labadaba waa loo soo dejiyey. Si jumlada xagga Alle carshiga korkiisa laga soo dejiyey, samadan adduunyadee dhow baa la keenay, Baytulciza meesha la yidhaahdo ayaa Qur'aankii oo dhammaystiran min alfaatixa ila annaas habeen Leylatulqadriga baa la soo dejiyey oo samadan adduunyada dhow baa la keenay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam markii loo tafaariiqaynayay muddo 23 sana ah buu ku soo degayay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabmay habeen Leylatulqadriya waa la yidhi. Markaa labada degitaanba, midna bilowgii ayaa ahaa habeenkaas, midna Qur'aankii oo dhammaystiran ayaa hal mar isla habeenkaa la soo dejiyey oo samadan adduunyada dhow la keenay. Macnaha laakiin mashhuurka ah, Qur-aankaoo kaamila ayaa carshiga laga soo dejiyey, Looxulmaxfuudka, waxaa la keenay Baytulciza oo toddobada samata inoogu xigta ah ayaa Qur-aankii oo kaamila la keenay. Sidaasuu Alla subxaanahu wa tacaala u leeyahy, Qur-aanka habeenkaasaa la soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, Suurat Dukhaan. Qur-aankoo dhammaystira waxaanu soo dejinnay habeen khayrkeedu badan yahay, leylat mubaaraka. Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr, inuu Alla subxaanahu wa tacaala u xushay habeenkaa in Qur'aankiisa la soo dejiyo waxay sharfaysaa habeenkaasay sharaf u tahay, oo habeenkaa sharaftiisa waxaa ka mida Qur-aanka in la soo dejiyey. Bisha Ramadaan sharafteeda waxaa ka mida, waayo Leylatulqadrigu wuxuu ku sugan yahay bisha Ramadaan. Bisha Ramadaanna waxaa lagu tilmaamay Qur-aanka in la soo dejiyey, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii Alla subxaanahu wa tacaala Qur-aanka soo dejiyey. Waxaa looga jeedaa habeenkaasaa looga jeedaa, waa ilaa aayadaha iyo suuradaha kala dambeeye soo degaya ee si tafaariiqa nabiga ugu soo degaya 23 sano, wax Ramadaan soo degay iyo wax bilaha kale soo degay, wax isagoo safara soo degay, isagoo nagaadiya soo degay, maalin soo degay, habeen soo degay, xagaa soo degay, jiilaal soo degay, xilliyo kala duwan iyo sannado kala duwan iyo wakhtiyo kala duwan iyo duruufo kala duwan bay soo degeen. Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr, Qur-aanka habeenkaasaanu soo dejinnay ayuu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waxaa la tilmaamay habeenkaasi inay weyn tahay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa leylat lqadr, habeenka Leylatulqadriga la yidhaahdaa waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Waa la weynaysiinaya oo waxaa la tilmaamayaa qiimaheeda iyo sharafteeda la tilmaamaya. Ilaahay waa sii caddeeyey. Waxaa habeenkaa lagu tilmaamay camalka la sameeyo iyo daacada la sameeyo iyo wanaagga la sameeya khayrun min alfi shahr, 1000 bilood wanaag la samaynayay Ayuu ka khayr badan yahay oo aanay habeenkaasi ku jirin, habeenkaasi aanu ka mid ahayn, waayo sanad walba habeenkaasi waa ku sugan yihi, sanad walba waa ku sugan yihi. Marka 1000 bilood oo habeenkaa laga saaray ayaa waxaa ka qiimo badan habeenkaasoo keliya cibaadada la sameeyo. Marka la xisaabiyo 1000 bilood waa dhowr iyo 80 sano wey. Cibaadada aad samaysaa waxay ka qiimo badan tahay dhowr iyo 80 sano cibaadadii la samaynayay ayay ka fadli badan tahay. Waxaana sidaa loo yeelay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu karaamaynaya. Ummadihii tegay cimrigoodu waa dheeraa, oo cimrigu xilliba xilligu ka dambeeya waa nuqsaamay. Dadkii hore boqolaal sanay noolaanaya. Nabi Nuux maxaa lagu sheegay? Falabita fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Qowmkiisa intuu dacwadda gaadhsiinayay waa 950 sano ayuu dacwadda ka shaqaynaya, cimrigiisa kale iska daa. Dabeedna bini aadamka cimrigoodu waa nuqsaamay, ilaa ummadda Nebi Maxamed nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhum man yajuusu dalik. Ummaddan cimrigeedu sida badan wuxuu u dhaxeeyaa 60 iyo 70 isku celcelis. Waxaana yar buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam ka gudbaya dhaafaya ayaa yar buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ummaddani si ay ummadaha kale uga khayr badato, waayo wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man taala cumuruhu wa xasuna camaluh. Qofba qofkuu ka cimri dheer yahay hadday cibaada u weheliso waa ka khayr badan yahi. Labada nina isku cibaadada, isku mustawaha ah, isku si u wada tukanaya, isku si waxa weeye xaalkoodu yahay, iimaankoodu isku dhow yahay, haddii hal maalin ay isdheeraadaan waxaa fadli badan kaa maalinta dambeeyey, waayo maalinkaa waa tukaday, waa salaaday, waa weysaystay, waa cibaadaystay, acmaashaa uu samaynaya dheeraad bay ka tahay ka kale xagga cimriga. Marka ummadihii hore ee muslimiinta ahaa mar haddii cimrigoodu u dheeraa waa inaga cibaado badnaayeen. Ummadda Nebi Maxamedna way ka qiimo badan tahay, way ka karaamo badan tahay. Sidaa awgeed baa Alla subxaanahu wa tacaala ugu cawiday in habeenkaa qofkii Ilaahay uu waafajiyo isagoo cibaadaysanaya in loo xisaabinayo dhowr iyo 80 sano loo xisaabinayo. Bal ka soo qaad, Ilaahay hadduu ku gaadhsiiyo 40 Ramadaan oo 40 kaba aad dadaasho, aad cibaadaysato, dhowr iyo 80-kaa sano ayaa 40-kaa lagugu dhufanaya. Waa cimri aad u dheer, cimri aad u dheer wey. Laylat lqadri khayru min alfi shahr waa lasii tilmaamay. Waxaa lagu sii tilmaamay tanazalu lmalaa'ika, malaa'igtaa soo degaysa. Waxay u soo degayaan waa malaa'ikatu raxma, waa malaa'ikatu addikr. Naxariista malaa'ig baa soo dejisa. Meelaha xuska Ilaahay lagu xuseeyey, cibaadada, goobaha cibaadada, malaa'ig baa u soo degta. Qofka cilmiga dalbaya sharciga ah, malaa'ig baa u soo degta, u tawaaducayso, baalasheeda hoos ugu dhigaysa. Malaa'igtii khayrkaa soo degaysa noocay u tahayba. Waruuxu, Jibriilla waa soo degaya, si gaara loo tilmaamay, waayo malaa'igta ka ugu fadliga badan. Idanka Allay ku soo degayaan, iska soo degi maayaan, fasax Allay ku soo degayaan. Waxayna la soo degayaan wixii Alla uu qadaray ayay la soo degayaan, iyagoo wada ayay soo dejinayaan. Min kulli amrin qadarahu Allahu caza wajal. Salaamun, habeenkaasi waa habeen laga badbaadayo bale kasta iyo shar kasta laga badbaadayo. Waa habeen nabadgeliyo, waa habeen khayr wey. Xataa maطlac alfajri, ilaa waagu ka baryay. Habeenkaas Wuxuu dhacaa 10-ka dambe bisha Ramadaan, welibana loo sii filasho badan yahay habeenada haldheeriga ah, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka ayaa loo sii filasho badan yahay. Wayna dhici kartaa habeenada dhabankaana inuu dhaco, waa mid suuragala sida axaadiista qaar laga fahmayo. Bukhaari ku timi: fii saabicatin tabqa, fii khaamisatin tabqa, fii tiscin yabqiin. Marna waxaa la xisaabinaya inta hadhay, marna waxaa la xisaabiyey inta tagtay baa la xisaabiyey, 21, 23. Marna nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, markay 25 hadho, markay 23 bisha ka hadho, markay 7 ka hadho oo 23-na, markay shani ka hadho oo 25-na, markay saddex ka hadho iyo wixii la mida. Marka sidaa loo xisaabiyo bisha inta ka hadhay, shan markay ka dhiman tahay way kala duwanaanaysaa. Bishu hadday 30 ku dhammaato, shanta ka dhiman waa la fahmaya. Hadday 29 ku dhammaatana, shanta ka dhiman waa ka duwanaanaysa. Marka xaggaas waxaa culimmada qaar ka qaateen inay suuragal tahay tirada dhabankaana inay noqoto, laakiin waxaa loo filasho badan yahay habeenada haldheeriga. Sidaa ogeed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam ma kala soocin. Kaana ida dakhala alcashr jadda wajtahad washadda almiizar wa axyaa layla wa ayqada ahlah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe hadday soo gasho isagoo aan kala qaadayn, dadaalkuu badinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaasaskiisana waa toosinaya inay cibaadaystaan, hoos guntigana waa giijisanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadaalkana waa badinaya. Habeenka o dhanna nabigu waa noolaynaya calayhi salaatu wasalaam, cibaadu ku noolaynaya. Wuxuu ku dadaalaya habeenkaa inuu waafaqo, habeenkaa inuu waafaqo. Marka raajixu habeenkaasi waa inaanu cayinayn. Way jiraan culimmada qaar cayimay, qaar waxay yidhahdeen waa 27-ka, axaadiis baa ku timi. Axaadiista qaar waxay tilmaameen inay 21-ka tahay, oo calaamadihii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxay ku beegnaatay habeenkii 21aad, sida xadiidka Abi Saciid Bukhaariyo Muslim ku yimi tilmaamayo. Axaadiista qaar waxaa ku sugan calaamadihii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in la helay 23-kii la helay. Intaaba axaadiis baa ku timi, laakiin raajixu waa inaanay habeen u goonayn, ay guurguurayso, mar noqonayso 21, 23, 25 iyo habeenada la midka ah, bal 22 iyo 24-na ay suuragal tahay inay noqoto. Marka 10-ka dambe in lagu wada dadaalo ayaa waxa weeye habboon si habeenkaa loo waafaqo. 10-ka dambena in lagu dadaalo ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahayow, mid cafis badan baa tahay ee i cafi, oo nabigu kula taliyey Caaisha radia allahu tacaala canha habeenkaa haddii ay la kulanto inay ku ducaysato. Waxaynu tilmaannay habeenkaas inuu yahay habeenka wax la qadaro. Qadarka allana waa afar. Midi waa wixii lagu qoray lawxulmaxfuudka. Kownkan waxa ka dhacaya si duuduuban iyo si faahfaahsanba lawxulmaxfuudka ayuu ku qoran yahay, oo Alla subxaanahu wa tacaala ku diiwaangeliyey. 2020-ka bisha May oo hadda aynu ku jirno 10-keeda, saacaddu markay tahay 12-ka, Masjidulmadiina oo Burcan yaalla inaad fadhido, lawxulmaxfuudkay ku taallaa, oo Alla subxaanahu wa tacaala wax kasta caleenta geedka ka soo dhacaysa waa qoran tahay. Wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha, walaa xabatin fi ulumaati alard, walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Geedka dunida meeshuu doonaha kaga yaalo, hal caleeni maanta ay ka soo dhacayso, lawxulmaxfuudku Alle subxaanahu wa tacaala ku qoray. Kaasi waa mid caama, waa qadarka caamkaa wey. Mid labaad Waa ka cimrigaaga inta aad nooshahay, marka uurka Ilaahay uu kugu abuuro, intaad uurka ku jirto, bikatbi risqihi wa ajalihi wa shaqiyun aw saciid. Waxaad cunayso intaad nooshahay iyo cimrigaaga, ajashaada, waa qadar labaad, laakiin laga soo xiganayo looxulmaxfuudka. Malagaasaa lala wadaagaya, si gaara loo diiwaangelinaya qofkaa caloosha galay qadarkiisii gaarka u ahaa. Kaasina waa qadar cimriga ku saabsan. Qadarka saddexaad waa ka habeenka laylatulqadriga dhacaya. Sanadkaas wixii fuli lahaa baa laga soo guurinaya looxulmaxfuudka, malaa'igtaa loo dhiibaya, malaa'igtaa la soo degaysa. Sanadkaa intii dhiman lahayd, intii dhalan lahayd, intii lacag la siin lahaa, intii caydhoobi lahayd, intii caafimaadi lahayd, intii bukoon lahayd iyo wixii la mida, axwaasha kala duwan ee sanadkaa dhacaysaa la diiwaangelinaya, malaa'igtiibaa si gaara u haynaysa. Ka ugu dambeeya waa taqdiirun yowmi, si dhaylaya waxaa u dhacayana si gaarabaa isagana loo qadaraya. Kulla yowmin huwa fii shaan. Alla subxaanahu wa tacaala maalin kasta hawl buu ku jiraa aan cuslaynayn. Maanta ciddii la dili lahaa, ciddii dhalan lahayd, ciddii waxa weeye Ilaahay arsaaqi lahaa, wamaa ilaa dalik, maalinkaa hawsheedana si gaaraba loo qadaraya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsana min calaq. Iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsana ma lam yaclam. Wuxuu uhi Alla subxaanahu wa tacaala: iqra', akhri wixii lagu soo dejiyey, bismi rabbika, magaca Rabbiga adoo kaashanaya oo ka barakaysanaya, ku bilaabaya, alladii Allahaasoo khalaqa abuuray, ay kulla shayin, shay kastaba abuuray oo kownkan jooga. Alladii Allahaasoo khalaqa ay ilmakhluuqaat, makhluuqaadka abuuray. Khalaqa waa abuuray Alle alinsaana, insaanka ayuu si gaara u abuuray, min calaqin, xinjir buu ka abuuray. Iqra', akhri wixii lagu soo dejiyey, warabuka, rabbigaana alakramu, ka deeqda badan weeye. Alladii allihii weeye callama wax ku baray bilqalami, qalam in wax lagu qoro. Callama alinsaan, insaanka baray, maa lam yaclam, wax aanu aqoon. Suuraddan waxaa loo yaqaanaa suurat alcalaq ayaa loo yaqaanaa. Aayadahaasina waa aayadihii ugu horeeyey ee Qur'aanka soo dega, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo dega. Awalu maa budi'a bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min alwaxyi alru'ya asaadiqa. Nabiga markii ugu horeysay waxyiga ku soo degayay waxay ahayd riyooyin inta la tuso sideeda u dhaca, sideeda u dhaca, alru'ya asaadiqa, riyooyin dhaba oo markuu ku riyoodo nabiga la tusayo calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nabigu wuxuu galay godkii qaaru Xiraa oo nabigu ku cibaadaysanaya calayhi salaatu wasalaam, ilaa uga yimi Jibriil calayhi salaam. Dabeedna nabiga uu cijiyey, uu yihi: akhri, iqra. Dabeedna nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa ana biqaari, anigu nin wax akhriya ma ihi. Waayo nabigu wuxuu ahaa ummi, laa yaqra' walaa yaktub, waxna aan akhriyin, waxna aan qorin. Maa ana biqaari buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uu ku celiyay mar labaad iyo mar saddexaadba. Dabeedna waxa uu ku uhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Aayadahan uu akhriyey. Waxaa lagu bilaabay kelmaddii ugu horeysay ee Qur'aanka soo degtay waa kelmadda iqra. In wax la akhriyo waxay astaan u tahay cilmigay astaan u tahay. Kitaabkan laynoo soo dejiyey wuxuu aad u qiimaynayaa in wax la barto, Welibana cilmi qofka anfacaya adduunya aakhira in la barto. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Magaca rabbigaagii makhluuqaadka abuurtay adoo ku bilaabaya wax akhri. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala lagu sifeeyey markii magaciisa la sheegayey qiraa'ada koowaad inuu yahay kii makhluuqaadka abuuray. Alrububiya, Allaha rabbinimada iska leh ee makhluuqaadkao dhan abuuray baa lagu tilmaamay. Khalaqa alinsaana min calaq. Makhluuqaadkii waxaa si gaara loo sheegay bini aadamkii, waayo wuxuu Alla abuurtay ee makhluuqaadkaa kuwooda ugu sharafta badan waxaa ka mida bini aadamkaa ka mida, insaankaa ka mida. Walaqad karamnaa bani aadam, Ilaahay waa karaameeyey. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, si wanaagsanna Alla subxaanahu wa tacaala khalqigiisa waa u dhammaystiray. Khalaqa alinsaana min calaq, xinjir baa laga abuuray. Aayado kale waxay tilmaamayaan min maain mahiin, biyo liitaa laga abuuray. Min nudfa, candhuuf baa laga abuuray. Min maniy, mani baa laga abuuray. Ismana diidayaan, waa marxaladaha la soo mara wey. Manida iyo biyaha waa isku mid, kadibna marxalad kale u gudbaysaa inay xinjir noqoto, kadibna waslad hilibay isu bedelaysaa ilaa uu ka noqdo marka dambe bini aadam dhammaystiran uu ka noqdo. Iqra' warabuka alakram, waa la soo celiyay iyadoo la taakiidinaya qiraa'ada. Alladii allahaasoo callama wax ku baray bilqalami qalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waxaa si gaara loo tilmaamay cilmigii la qorayey, callama bilqalam, cilmigii lagu qaadanayay, qoraalka lagu qaadanayay. Waayo cilmigu mar maskaxdaa lagu hayaa fi ladhaan, marna waa cala lisaan, waa lagu hadlaya, marna waa bilbanaan, qacanta lagu qoraya. Waxa qacanta lagu qorayana waxaa asal u ah oo ka horeeya wixii lagu hadlay ama maskaxda la geliyey. Waayo waxaa dhici karta adoo aan hadal maskaxdaada soo wax kama qortid, cilmigii maskaxda ka soo baxay baad qoraal u bedeshay, ama wixii lagu hadlay baa qoraal loo bedelaya. Marka qoraalku labadaasuu ka dambeeya. Waxaan maskaxda la gelin ama aan lagu hadal la yskama qoro, la yskama qoro. Cilmiguna saddexdaa martabadood buu leeyahy. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay kii la qorayey, waayo qur-aankanaynu haynaa hadda waa qoray, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la qoray, culimmadu waxay inooga tagtay dhaxalka inooga tageen waa qoray, sharcigeennu hadda waa wax qoran oo la hayo wey. Alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam, waa cilmigii guud. Maskaxdaada waa la ku shubayaa, carabkaagu kaga hadalsiinayaa, waa la qorayaa, cilmiga noocyadiisao dhan baa soo gudagelaya. Kala ina alinsaana la yadqa, kala xaqan dhab ahaana ina alinsaana insaanku la yadqaa, waa qooqayaa. Goormuu qooqayaa? An ra'aahu, markuu arko, isuu arko, istakhnaa, inuu kaaftoomay. Markuu kaaftoomo bini aadamku waa qooqa, qooq baa ku yimaada. Kii faqiirka ahaa markuu xoolo helo waa qooqaya. Kii xanuunsanayay ee daciifka ahaa ee isbihinbihinayay ee taagta darnaa, marka caafimaad la siiyo xooggiisa iyo caafimaadkiisa ayuu ku qooqaya. Kii jaahilka ahaa aan waxba qabsan karin, marka maskaxda loo kala fure aqoon uu helo ayuu waxa weeye ku qooqaya. Bini aadamku markuu kaaftoomo ee wax la siiyo ayuu qooqaya. Waa wax Alle subxaanahu wa tacaala ku dabiiceeyo, ku abuuray. Dadkii wanaagsanaada Ilaahay ka badbaadiyey mooyaane. Inna ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa xaggii ka ahaatay, alrujca ayay noqoshadu tahay. Waa hanjabaad. Mar hadduu bini aadamku caado u leeyahay markuu kaaftoomo inuu qooqo, ha ogaada Ilaahay inuu u laabanayo. Inna ilayna iyaabahum, Xagga yaga ayaa loo soo noqonaya, Ilaahay baa loo laabanaya. Laabashada loo laabanayaana laabasho keliya ma ah ee waxaa la socota xisaabtan iyo abaalmarin ka dambaysa ayaa la socota. Ara'ayta, waxaad ka warantaa, alladii kii yanha diidayay cabdan addoon idaa sallaa, haddii uu tukado salaada u diidayay. Abijahal ayaa wuxuu arkay xilligii Maka la joogay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tukanaya, dabeedna waa dhibsaday. Wuxuu yidhi: lain ra'aytuhu yusallii la ata'anna calaa raqabatihi. Ilaahay waxaan ku ballan qaaday haddaan arko mar dambe isagoo tukanayo sujuudsan, qoortaan iskaga taagayaa buuri. Maalintii dambe uu arkay nabigoo sujuudsan, xaggiisuu u soo dhaqaaqay. Saaxiibadiisii gaalada ahaana waa soo ambabixiyeen, waa daawanayaan. Nabiguna Kacbada agteedu ku sujuudsan yahi. Wuxuu ku talagalay ballantiisii inuu oofiyo oo nabigoo sujuudsan qoorta inuu iskaga taago. Nabiguna caado wuxuu u lahaa markuu sujuudo inaanu si dhaqsaa sujuudda uga kicin. Markuu ku soo dhowaaday ayay saaxiibadii waxay arkeen isagoo dib u soo diday oo dib u soo cararay. Waa la weydiiyey, waxa uu ihi: ina baynii wa baynahu la khandaqan min annaar. Markaan ku dhowaaday aniga iyo isaga bohol naara baa noo dhexaysay, bohol naara oo haddaan halkaa uga sii dhowaado aan ku dhacayo ayaa noo dhexaysay buuri. Ilaahay aayaadkan uu ku soo dejiyey. Ara'ayta, waxaad ka warantaa, waa Abu Jahl, alladii kii yanhaa diiday cabdan addoon, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Alla markuu sharfaya addoonnimuu ku tilmaamaa, waa teetalka ugu weyn ee qof bini aadana la siiyo addoon alla inuu noqdo. Idaa salla, markuu doono inuu tukado. Ara'ayta, waxaad ka warantaa, in kaana, hadduu ahaado kaa loo diidayo cibaadada iyo salaada, waa Nebi Maxamed, cala alhuda, hanuun hadduu ku sugan yahay ka waran, aw ama amara uu farayo dadka kale bitaqwa, alla ka cabsi. Hadduu isagu tukanayo naftiisa u cibaadaysanayo, aw amara hayrahu bitaqwa, ama dadka kale wanaag iyo khayr iyo alla ka cabsi uu farayo. Ara'ayta, waxaad ka warantaa, in kadaba, haddii uu beeniyo kaa wax diidaya, waa Abu Jahal iyo ciddii la mida, watawallaa, uu jeesto, xaqa uu u daba jeediyo, alam yaclam, miyaanu ogayn, bianna Allaha alle yaraa, inuu arkayo oo taalacanayo miyaanu ogayn? Halkaa waxaa lagu tilmaamayaa waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu Alle subxaanahu wa tacaala difaacayo oo waxa weeye dadka xadhig maleega ku wada in Alle subxaanahu wa tacaala hagardaamada iyaga uu ku celinayo. Alam yaclam biana Allaha yara, miyaanu ogayn Alla inuu taalacanayo oo uu la socdo waxa uu samaynayo? Isagana waa u taallaya noociis, qof kastana waa u taallaa Alla subxaanahu wa tacaala tallaabo kastoo aynu qaadayno inuu og yahay. Waxaa laga qaadanayaa in la isxasuusiyo Alle in laga xishoodo. Mar hadduu ku taalacanayo, kula socdo, in laga xishoodo Alle subxaanahu wa tacaala oo waxa uu diidan yahay laga fogaado. Kalla, xaqan dhab ahaan, lain lam yantahi, haddii aanu ka waantoobin, waa Abu Jahl, waxa uu samaynayo, lanasfacan, qabanne oo qabanne, binnaasiyati, fooddiisa, naasiyatin, food qabanne, kaadibatin, been sheegaysa, khaai'atin, gaf samaynaysa oo dambaabaysa. Kaadibatin fii aqwaaliha, hadallada been ka sheegta markay hadlayso, khaai'atin fii afcaaliha, waxay samaynaysana waxa weeye gaf ku samaynaysa oo ku dambaabaysa. Falyadcu, ha u yeedho, naadiyahu, tolkii iyo asxaabtiisa ha u yeedho, dadkii naadiga, ahla naadiya. Meesha naadigu waa meesha la isugu yimaadee lagu kulmo. Dadkii ehelkiisa ahaa ee uu la kulmayey Iyo ciidankiisa ha u yeedho. Sanadcu, waxaanu u yeedhaynaa azabaaniya, malaa'igtii jahannama ayaanu u yeedhaynaa. Azabaniya waa malaa'igta ka mas-uulka ah jahannama, malaa'igta ka mas-uulka ah wey. Qiyaamaha waxaa la keenayaa jahannama laha 70,000 zimaam, cala kulli zimaamin 70,000 malak yajuruunaha. Jahannama waxaa la keenayaa iyadoo 70,000 oo hoggaan wadata. Halkii hoggaanba waxaa jiidaya 70,000 oo malag baa jiidaya. Waa 5,000 oo malyan oo 100 malyan ka dhiman tahay, ama waa 5 milyaar, 4 milyaar iyo 900 malyan baa ka soo baxaya marka laysku dhufto. 70,000 lagu dhufto 70,000, 4,000 oo malyan iyo 900 malyan ayaa ka soo baxaya, ayaa jiidaya. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin khilaadun shidaad, khilaadun fi tacaamul, shidaadun fi lbinya. Xagga macaamalada waa kuwo adag weeye, dabeecad adag wey. Jannadana waxaa jooga kuwa dabeecad wanaagsan. Salaamun calaykum bima sabartum. Markaad jannada soo gasho waa salaam bay kugu qaabilayaan, waa ku soo dhoweynaya. Jahannamana kuwa jooga waa cagsi, wejigabax bay ku qaabilayaan iyo ka ganaan iyo ad adkaan. Khilaadun shidaadun. Ninku waxaa laga yaabaa inuu dabeecad adag yahay, laakiin aanu tabar lahayn, oo maantaba hadduu buuftaamayo, qaylinayo, wax dagaalayo, caytamayo, aan waxba qaaday. Ilaahay wuxuu i waxaa u wehelisa awoodna waa leeyihi. Dhismahooda Ilaahay qaabkuu jirkooda u dhisay waa kuwa awood leh. Kuwaasuu Ilaahay yidhi waa u yeedhaynaa. Kallaa, xaqan dhab ahaana, ama kalaa laysa alamru, xaalku ma aha siduu u malaynaya Abujahal iyo colkiisu. Laa tuichu, Nebi Maxamedow, ha ateecin cibaadadaa uu kuu diidayo. Wasjud, sujuud, waqtarib, Ilaahay u dhowow. Ha ateecin waxa uu ku farayo, Ilaahayna u sujuud, una dhowow Alle subxaanahu wa tacaala. Waayo waxaynu ogsoonnahay sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Xaaladda aad Ilaahay ugu dhowdahay waa xaaladda aad sujuudsan tahay, waa xaaladda la sujuudsan yahay. Marka mar haddii la sujuudo, waa xaaladii dhowaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala loo dhowaanayay. Wallahu aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi.